Beeraley ayaan ahayn, beerihii biyo ayaa soo galay. Biyihii dharkii waa inaga qaadeen, alaabtii way naga qaadeen, annakooba iska qalalnaa Gurceel kusoo biirnay. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, inay muslimiintana taageeraan.
Dad beeraley aan ahayn, waa carradiina beerihii fasahaadaha ka dhacay, waan aan soo barakacnay.
Ku dhowaad 30 qoys oo ka soo barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa soo gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkani waa kaamka Shabeelle ee duleedka degmada Gurceel, waxaana soo gaaray dad ka soo barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, maadaama ay ahaayeen dad beeraley ah. Kadib booqasho aan ku tagnay kaamkan ayaa bulshada ku nool kaamkaani waxa ay codsadeen in loo soo gurmada, maadaama aysan haysan wax ay ku noolaadaan.
Waxaan dad beeraley oo ka soo baxay webiyadaas Shabeelle. Waxaan joogaa kaam Shabeelle. Waxaan codsanaynaa marka meesha aan joogno waa ujeediin. Waxaan ku sheegay guryo kuma haysano, beed kuma haysano, wax nagu ogma leh. Hadduu Alle idmo, waxaan rabnaa inay ummadda Ilaahay iyo hayadaha iyo intii muslim ah ay noogu gargaarto, ayna noo codsigaasaan wadanaa in wax naloo heli kara noogu kaalmeeyo. Dad beeraley aan ahayn, waa carradiina beerihii fasahaadaha ka dhacay, waan aan soo barakacnay. Ka codsanaynaa inay noo fidaan gargaar, noo fidaan. Ilaahay baa gargaar fidiyey.
Waa Faadumo Cumar Xuseen. Halkaa meesha waxaana keenay dhibaato, baad iyo biyana kuma haysano. Biyo halkaas tubaa noo dhexeeya, meel dhaweynaana u qaadnaay. Ha ahaato guryo aan galna ma haysano oo dhaxanta iyo dhibaatada fara badan ayaana hayso. Waxaan u baahannahay muslimiinta Soomaaliyeed inay noo gargaaraan. Beeraley ayaan ahayn, beerihii biyo ayaa soo galay. Biyihii dharkii waa inaga qaadeen, alaabtii way naga qaadeen, annakooba iska qalalnaa Gurceel kusoo biirnay. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, inay muslimiintana taageeraan.
Magaalada waxaan joognaa Gurceel, Kaam Shabeelow meel la yidhaahaan ku sugannahay. Imaashadayna horena beeraleyaan iska ahayn. Waxaan ka nimid halkaas iyo waxaan ka nimid Shabeelle. Biyo iyo baad midna ma haysano. Hay'adda samafalka oo Galmudug ku nool waxaan rabnaa inay naga soo gaarsiiso waxqabasho. Waxaan codsanaynaa in naloo garab qabto oo ilaahay maqaadanaad tihiin hay'adaha iyo dowladda sharafta leh iyo madaxweyneyaalka in naga soo gaaraan.
Hayaay.